Oo wax Mareexaana ku jiro ayaan rajeynayaa. Hooyaday waan jeclahay, hadday nooshahay iyadu imay soo raadin, way ogtahay inaan noolahay. Aabahay meelay u raacday way taqaanay, qabiilkiisa way taqaanay, wadanka u dhashay way taqaanay. Hooyaday hadday iyadu xumaatay, anugu kama daba xumaanayo. Hooyaday macaan waan rabaa, waan u baahanay. Maanta maalin iiga baahi badan tahay ma jirto. Alxamdulilah, maanta ma dhahayo dhibkaas ay haysta iyo saas iyo saas baan ahay oo halay caawiyo oo waxa la isiiyo ma dhahayo. Maanta alxamdulilah wadan horumarsan baan joogaa, baasabor Britishan haystaa, waan shaqaystaa, business baan leeyahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, specially reer abtiga, dadka igu beegan ee golahan aan codka u duubayo. Habarartay baan marka koowaad usoo duubayaa. Asli aad baan u salaamayaa, malaa'iga salaanto 1001 jeer baan salaamayaa. Habarartay baa codkayga idiin soo gudbinaysa. Anigu isma naqaano. Anigu haddaan war idinka siiyo, waxaan ahay inaan ku nool wadanka UK, markeedii horena ka timi wadamadii iyo hawdkii Nugaaleed ee Buuhoodle ayaan ku dhashay, ayaan ka imi. Waxaana ku dhashay meesha la dhaho, Allahu mustacaan, la dhaho Cabdiwaaq baan ku dhashay. Sanadku markuu ahaa 2000 bishii sideedaad, 2000 bishii sideedaad baan ku dhashay. 2003gii bishii lixaadna waan ka imi oo waan kasoo tegay. 2003dii bishii lixaad baan kasoo tegay baan ka xasuustaa sidii la ii sheegay taariikhdan dhashay iyo waxa dhan. Marka informationkii aad daba galay waqtigaasu ahaa. Walaalayaal, codkayga Ilaahay dartiis ku dhageysta, dhamaystirta. Wax inaad ka fahantaan waa macquul, way dhici kartaa. Waxaa idin leeyahay ka fahma. Ilaahay dee baa wax qabta oo Ilaahay baa adduunkan wax walba ka weyn. Ilaahay dartiis in laygu caawiyo. Inan yar baan ahay, ilmo yar baan korsadaa, hooyaday baa iga maqan. Hooyaday anoo 2 sano iyo 8 bilood jira baa aragtideeda iigu dambeysay, waxna kama xasuusti. Hooyaday nolol iyo geeri meelay maanta joogto aan ku cadaynaya, aan dhihi karo waan ku hubaayo meeshaasay joogtaa, ma jirto. Walaalayaalow, hooyaday aabbahay baa isoo korsaday aniga. Hooyaday aniga iyo wiil iga yar oo 2 sano iga yar ayay dhashay. Aniga wiilka yarka aabahay bay noo dhashay. Anaga faamiligeyga waa Dhulbahante, waa reer Hagar Axmed Garaad, reer Faarax Hagar baan ahay. Allahu mustacaan. Waxaan ahay inantaas Dhulbahante. Hooyaday waa Mareexaan, waa reer Diini, waa reer Nuur. Halahaas baan ka kasayaa, qabiilkeeda saddexan baan ka kasayaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Deeqa Maxamed Maxamuud Muluc baa la dhahaa. Deeqa Maxamed Maxamuud Muluc ayaa la dhahaa hooyaday. Sanadku markaan jiray, sanadku markuu ahaa 2013-ka, aan 13 jir ahay, ayaa aabahay baa mar weydiiyey, de ama soo garaadsan rabo, caqli xoogaa ayaa leh. Hooyaday aabo madiir raadisiisa intay joogta? Aabahay wuxuu igu dhahay hooyada way nooshahay, waxayna joogtaa Kambala oo Kenya ka tirsan iyo Uganda, I don't know meelay tahay. Aabahay 2 bil kadib uu dhintay, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Aayadii baa isoo korsatay aabahay qabay. Runtii waa i xumaysay, inkasta aan xumaanteeda aanan rabin inaan ka sheekeeyo, aanan sheergareeyo. Hadda iyo danna hooyaday macaan baan u bukaa, hooyaday baa iga maqan. Walaalayaalo, beer wax dhalay baan ahay aniga. Markii hore hooyanimo waxaas iguma jirin. Hooyo baan noqday, wax baan dhalay. Sanadka markuu ahaa 2020-kii bishii Augusto ayaan guursaday. August ayaan dhihin, Maarso bishii saddexaad baan guursaday. Alxamdulilah, wiil yaro 3 sano jira baa ii jooga, Musamil baa la dhahaa. Aabihiis baabuur gaariba iiga geeriyooday, wuu ku dhintay. Walaalayaalo iyo abtiyaalo iyo habaryaalo iyo qaraabihii ehel baa dilayahay. Hooyaday ayeyday waxay degan tahay, deganeyd, ayeyday way dhimatay, naxariis janna Ilaahay ha siiyo. Waxay deganeyd meesha la dhaho ii sheegay, alla meesha magaceedii baa ii gambisay, meel la dhaho Balambal bay deganeyd ayeyday. Balambal waa reer Balambal, waa faamilka Balambal dega. Ayeyday Maryam baa la dhahi jiray. In ayeyda saddexan ma garanayo qabiilkeeda, inuu Mareexaan yahay waan ogahay, laakiin ciday ka tahay ma garanayo. Abtiyaasha iyo reerka iyaga hooyaday ay ka dhalatayna waxay joogaan Cabudwaaq iyo Balambal, labadaba waa u dhexeeyaan. Hooyada hadday dhimatayna qof nool waa laga samraa, qof nool lagama samro, qof dhintay waa laga samraa. Hooyaday hadday dhimatayna waan ka samrayaa.
Oo de Ilaaha baan uga samrayaa, oo Ilaahaygii adduunka i keenay ee qalaqay ee nafta i geliyay, sida aan sawjkayga xalaasha ii ahaa aan guriga wada joognay ilmaha u dhalay Ilaahay u oofsaday baan hooyaday ugu samraya hadday dhimatay. Walaalayaalo, waa idin baryaa, abtiyaalo, habaryaalo, codkayga waa kaas. Insha Allah biidnillahi kariim inaad maxaan dhahay isgaarsiisaan idinka family ahaantiina, oo maxaan dhahaye gulubada laygu diro oo wax Mareexaana ku jiro ayaan rajeynayaa. Hooyaday waan jeclahay, hadday nooshahay iyadu imay soo raadin, way ogtahay inaan noolahay. Aabahay meelay u raacday way taqaanay, qabiilkiisa way taqaanay, wadanka u dhashay way taqaanay. Hooyaday hadday iyadu xumaatay anugu kama daba xumaanayo. Hooyaday macaan waan rabaa, waan u baahanay. Maanta maalin iiga baahi badan tahay ma jirto. Alxamdulilah, maanta ma dhahayo dhibkaas ay haysta iyo saas iyo saas baan ahay oo halay caawiyo oo waxa la isiiyo ma dhahayo. Maanta alxamdulilah wadan horumarsan baan joogaa, baasaboor Britishan haystaa, waan shaqaystaa, business baan leeyahay, ilmo Ilaahay waa i siiyey oo hal cunug baa ii jooga, hal wiil baan ku curtay, inan da'yar baan ahay, 2000kii baan dhashay. Hooyaday kama maarmin, hooyaday codkeeda ha layga gaarsiiyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin, 114-ka Qur-aanka Kariimka baan idinku salaamayaa. Runtii wallaahi aad baan isku bedelaa markaan arko qof hooyadiis la nool, aabihiis la nool, faraxsan. Anigu si walba aan faraxsanahay, si walba maanta haddaad lacagta adduunka haysatid aadan farxad dareemin, waxba ma sheegayso, aad waalidka aadan meel ka ogey. Marka waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.